Shaafici Cali Sheekhdoon aniga ugu dhintay Maxamed Cabdi Shidane Taarwale. Waxaa keenay ninka waan isqabanay, isna qoryo wata, ana qoryaan wata.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta u fadhiisatay kiis dhif iyo naadir ah, kaasoo ah in wiil iyo aabihiis ay wada galaan dembi isku mid ah oo ah dil, oo ka mid ah dembiyada waaweyn ay ka dhalato carada Eebe. Xafiiska xeraalinta dowladda Galmudug ayaa soo gudbiyey kiiska ah inay markaasi Maxamed Cabdi Shidane iyo wiilkiisa Shafeec Maxamed Cabdi Shidane ay wada galeen kiis isku mid ah oo ah dil Allaha u naxariistee ay u geysteen Shaafici Cali Sheekhdoon oo lagu dilay deegaan lagu magacaabo Cilmi Dirir oo hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud, Gudoomiye Xasan Cabdulaahi Cali, ayaa furay ugu horeyn fadhiga maanta.
Maanta oo Isniin ah, taariikhdu ay tahay 16-ka bisha labaad, maxkamadda gobolka Galgaduud qaybta ciqaabta waaxda tashiga oo ka kooban garsoorayaasha kale ah garsoore Cabdirasaaq Bashiir Sheekh Ciise iyo garsoore Axmed Aadan Cilmi iyo anigoo ah guddoomiyaha dacwada Xasan Cabdulaahi Cali, guddoomiyaha guddiga tashiga maxkamadda. Maanta maxkamaddu waxay dhegaysanaysaa fadhigii koobaad oo galdacwadeedka taariikhdiisu ay tahay 22/2/2026, kuna taariikhaysan 4-ta bisha labaad 2026-da. Waxaa goobjoog ka ah dacwadan xeer ilaaliyaha oo ku matalahaya dacwada xafiiska xeer ilaalinta, iyo sidoo kale waxaa goobjoog ka ah eedaysane Maxamed Cabdi Shidane. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah eedaysane Shafeec Maxamed Cabdi. Eedaysanayaashaas waxaa qarayn u ah qarayn Cali Cabdulaahi Ubed.
Gudoomiyaha ayaa eedeysanayaasha kale ah eedeysane Maxamed Cabdi Shidane iyo sidoo kale wiilkiisa eedeysane Shafeec Maxamed Cabdi Shidane uu weydiiyey inay galeen falka lagu soo eedeeyey oo ah dilka Allaha u naxariistee Shaafici Cali Sheekhdoon.
Waxaad ku jawaabaysaa saddex jawaabood midkood: eeddaas waa galay oo dilka waa geystay, ma gelin eedda la ii soo jeediyey, iyo dood sharciga ayaan ka qabaa. Saddexdaas muddood ayaad ku jawaabaysaa.
Walaalkay in Cali Sheekhdoon anaa dilay, qof kale oon la wadaagana ma leh.
Shafeec Maxamed Cabdi, adigana waxaa lagugu soo eedeeyey si lamida eedda hadeer oo ah qodobka 434 lala akhriyey qodobka 71 oo ah wadagal inaad wada disheen marxuun Shaafici Cali Sheekhdoon, si kasana aad u disheen. Waxaa kuu bannaan ood ku jawaabaysaa saddex middood: waa galay eeddaas, ma gelin eeddaas, dood sharcigaan ka qabaa.
Kusmaha xeraalyaha guud ee dowladda Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirse ayaa waxa uu markaasi jeediyey doodiisa ama eedda ka dhanka labada eedeysane, wuxuuna sheegay in labadaani eedeysane inay si isku mid ah u geysteen dilka Allaha u naxariistee Shaafici Cali Sheekhdoon, oo uu sheegay in labaduba ay markaasi ku wada jiraan, waa wiilka iyo aabihiise.
Haddii aan maxkamadda u soo hormariyo anoo caddaymaha u galayo sawirka goobtii faldembiyeedkaasi lagu galay ee eedaysanayaashu ay dilka sharci darrada u geysteen marxuumka, Allah u naxariisteen, oo saraakiisha baarayay kiiskaasi oo booliska ay tageen CID, laanta baaris dembiyada, isla markaasina ay soo sawireen oo sawir ay ka soo qaadeen isagoo weliba raadka qoyan yahay oo dhacdadii cusubta, cidna aysan goobta tegin. Waxa ay soo caddeeyeen sida sawirkaasi ka muuqata, waxa ay soo caddeeyeen oo la soo caddeeyey oo wax waadax oo bannaanka yaalla ah in eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad labadooduba meeshay taagnaayeen raadkooda uu ku yaallay, in fooqaq laga soo qaaday, maaragtay, rasaasna ay ka rideen. Goobta uu taagnaa eedaysanaha koowaad oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Shidane waa halkaasi geeska ah ama left side-ka ah, dhanka bidaxa, halkaas waa askarigaas taagan yahay oo lagu calaamaday.
Waxaa laga soo qaaday fooqaq laga soo qaaday oo xabada uu ka riday, waliba isagu haddaba uu qorsan yahay oo uusan diidanayn inuu xabadaba uu riday marxuumkana isagu uu dilay, uusan diidanayn inuu hadda qiraal yahay. Goobta uu taagnaa eedaysanaha labaad ayadana waa goobtaasi kale oo calaamadaasi leh, maxkamadda waa usoo gudbin doonaa. Ayadana waxaa laga soo qaaday fooqaq baa laga soo qaaday uu ka riday qorigiisa isagu uu leeyahay ee AK-47-ka. Waa halkaas, labadoodu waa sinaayeen, xataa ma kala xataa uma kala dhowa labadoodu, xataa uma kala dhowa, waa la arki karaa. Isku goobay taagan yihiin fallaarahaasi wo si isku mid ahaa labadooda rasaas looga soo qaaday, fooqaq looga soo qaaday, rasaasna ay uga rideen qoryahooda labadoodu. Marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, goobta uu taagnaa weliba waxaa u dhow eedaysanaha labaad baa u dhow, Shafaac baa u dhow. Marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, isaguna halkaasi uu taagnaa, halkaasuu ku nafbaxa uu taagnaa oo dhiiggiisu daadsanaa, waana lasoo sawiray. Waa kaa dhiiggii weli waa kasii muuqda. Intaas waxaa sii dheer, eedaysanaha koowaad oo qoraalka ah waxa uu sameeyey intaasi markay dhacday kabacdi, halkaasoo haddana agtiisa ah oo eriyadu isagu taagnaa masaafo ahaan u dhow marka labada eedaysan la isku fiiriyo, waxaa laga soo qaaday fooqo kale ayagana oo tiradoodu ay dhowr xaba gaaraysaa laga soo qaaday, kuwaasoo ah inuu la duliyey marxuumku markuu naf baxay si uu dhaawac tiro.
Abukaate Cali Cabdulaahi Aadan oo ah qareenka difaacaya eedeysanayaasha ayaa waxa uu markaasi ka jawaabay eedda ama dooda xafiiska xeeraalinta, isagoo sheegay inay tahay waxba kama jiraan, laakiin uu sheegay in wiilka iyo aabihiis aysan si wada jira kiiska u gelin ee siyaabo kala duwan ay ugu jiraan ama mid ka mid a uu galay, sida uu ka dhawaajinayo qareenka u doodaya eedeysanayaasha ee Cali Cabdulaahi Aadan.
Ninka la Maxamed Cabdi Shidan ma jirto dembi hore oo hore u geystay, ma jirto dembi loo geystay. Xeeryuhu waxa uu sheegay, wuxuu yidhi 50 qof ka badan dul lahay, weligiis maxkamad lama geenin, maxkamaddii Gurceel horgeynta ka hor weligiis saldhig boolis lama keenin. Hal xabo, hal dhacdo, bal iska dhaaf qof uu dilay, hal dhacdo xataa qof maalin murmay xeeryuhu ma keeni karo. Mudan guddoon karsa maxkamadda sharafta leh, waxay ahayd xeer ilaaliyuhu hadduu u hayo Maxamed Cabdi Shidan dembiye hore oo geystay, waxay ahayd inuu dembiga ku soo ogo beri hore, ahayd inuu maxkamad keeno. Maxaa yeelay 69 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, xeer ilyaha waajibaadkiisa ka mid inuu dembiyada ogo, dadka dembiyada gala dabagal ku sameeyo, lasoo qabto asagoo kaashanaya booliska, maxkamadahan uu keeno. Laakiin qof lasoo qabtay oo dhacdadii koobaad loo hayo, xafiiska xeer inuu yidhaahdo waa dilaay, 50 qof uu dilay, waa wax sharafta iyo karaamada Maxamed Cabdi ninkaas la yidhaahdo qirsan dilka uu geystay, kana tawaaducaya, kana raba inuu toobadkeenka iyo mataqaanaa niyad wanaaggan u qirta raba, oo raba inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa ku xadgudbo, yidhahdo dembiye hore u galay oo dad badan laayay. Hal qof uu dilay ma jirto, waa xarfoodii ma uusan geysan maalin qura, because hadduu geysan waa la keeni lahay, maxkamadaa la keeni lahay, saan oo kale uga doodi lahayn, mana jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa wuxuu leeyahay ina bacdana ithman, dembiga badan, marada badan waa dembi. Inaad tira qofkan macnaha mataqaana waxaanu geystay waxa aadan cadday karin dembi waaye, mana banaana. Mudane gudoomiye garsoor, Maxamed Cabdi Sane isla markii falku dhacay asaga ayaa wargelshay hay-adaha amniga, wuxuuna isku dhiibay booliska. Waa niyad wanaag, waa niyad sami. Markii falku dhacay, qofka bini aadamka marka wax ka dhacaan oo caraysan yahay oo fal geysanayo, shaydaanku waxaa la yidhahdaa wuu ku riixayaa falka. Laakiin markii falka uu geysto oo wixii dhacaan kabacdi ayaa qofku baraarugayaa, maskaxdiisu soo laabanaysaa. Wuxuu go'aansaday markii falkii dhacay inuu falkan fal xun yahay, qofka dhintay inuu qof walaalkiisa yahay, inay qof ehela yihiin, inuusan ka cararin ee uu isdhiibo. Kow horta wuxuu go'aansaday waxaa inuu qirto asagu.
Xafiiska xeeraalinta dowladda Galmudug iyo sidoo kale qareenka difaacaya eedeysanayaasha ayaa mid mid su'aalo u weydiiyey eedeysanayaasha.
La wadaagtaa kiiskan markuu dhacay meesha joogta, u faahfaahin maxkamadda.
Kiiskan markuu dhacayay anigu ma ogeyn. Meel 40 daqiiqo u jirto aan waxaan la joogta geel oon soo hoynayay laba xaafadoodoo mido ay gadaal ku taal aan geel u hooyhayo. Marka geela meesha daaqsin waayo, meeshuu geelu daaqaa, geelaan anigu aan raacaa. Maalintiina asaan ku dhex harbaajiyey shilka u dhacay. Aabbana maalinta ka horreeyaa igu dambeeyey.
Waxaad sheegtay markii oo falka uu dhacayay inaad geel aad jirtay oo geel aad la joogtay. Kabacdi aabbe iyo adiga aragti ahaan goormaas ku dambeysay? Falka ka hor goormaas ku dambeysay?
Maalinta ka horreeyaa igu dambeeyey.
Maalinta falku dhaca maalinta kale ku dambeysay. Hamiinka aabbe goorma ku imaada? Markuu aabbe ku imaada ku wariya maxkamad u sheeg aasnoodood.
Isaga ii yimid anuu geeli meesha la joogo.
Waxaad ka warqabto ma jireen markaa?
Markuu kuu yimid maxaa kuu sheegay?
Soo kaco yidhi raa.
Soo kaco ku yidhi.
Aa.
Haye, xaguu ku geeyey? Meesha ku geeyey maxkamadda la wadaag.
Wuu i wada aabe. Halkaas meel koonfuraan joogno, halkaan soo aadnay meel adugu koonfuraan soo aadnay, meel adugu xagga aan joogno meel ah. Halkaas soo baxay uu yidhi, xaa dhacay maaqan soo baxay uu yidhi aabe. Isagaana soo raaca. Saan u soo soconana nimanaan meel ugu nimid. Nimankii meesha markaan ugu nimidna isla markiiba lama amnigaa noogu yimid. Lama amniga noogu yimid, wax markaas ay jireen ma ka warqabi.
Okay, goormaad ogaatay, markaad ogaatay in dhintay oo aabbana ku dhintay maxkamadda u sheegay, markaad ogaatay kugu horreysay?
Goor markii aabba meesha laga soo qaaday, marka anna meeshaan ku haray.
Booliska meesha?
Booliska aabba soo qaaday, meesha anna ku haray. Goor hadda oo kale ah aa meesha laga soo qaaday aniga saa maxkamadda Gurceel lay keenay.
Meesha ugu horreysa weydiiye waxay tahay, Shafeecow, adigu shafeec ahaan waad aragtay marxuum Allah u naxariistee Shaafici oo meyd ah, soo ma ah?
Maya.
Maadana?
Maana arag.
Waa aad maqashay inuu marxuum Shaafici uu dhintay, soo maaha?
Mar dambaa maqlay.
Muddo intee lee ka bacdi, faahfaahin?
Markii Gurceel la i keenay aa la yidhi ninkaasaa lagu eedeeyaa.
Oo markaas Gurceel lagu keenay ma maalintii damba mise waa isla markii?
Ma hamina goorta hamina aabbo waa la soo qaaday, maalinteedii aan Gurceel i keenay. Markaas Maalintaas dambe aan maqlay.
dambaad maqashay?
Ka hor ma aadan maqal?
Maya.
Shafeecow, adigu qorigaad leedahay soomaha ka fadhiisana?
Mali.
Qorigaad sidatay soomaha, ama laha oo maalahaan maalintaas qorigaad sidatay soomaha?
Meeshu waa meel aafa waaye, qorigaas anu geelaan ku ilaashadaa.
Maalintaas qorigaad sidatay soomaha?
Weligeena wax Maalintaas qoriga geelaan ku ilaashan jiray waa sitay maalintaas.
Maalintaas qorigaad sidatay macnaha, haa waa jawaab.
Aa.
Qorigaasi maalintaasi rasaas baa ka dhacday soomaha?
Maya.
Intaasi kadib xafiiska xeraalinta guud ee dowladda Galmudug ayaa waxa uu jeediyey doodiisa gabagabada, isagoo codsadayay dhismaha xeraalyaha guud ee dowladda Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi in labadan eedeysana ay galeen kiiska loo haysto oo dilka Allaha u naxariiste Shaafici Cali Sheekhdoon, islamarkaasna looga baahan yahay in lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta Allaha u naxariiste Shaafici Cali Sheekhdoon.
Oo dhan ay falkaasi geysan lahaayeen oo wiilkaas yar ay maaragtay ay wada dili lahaayeen, dhammaantood waa loo dili lahaa. Waa amiirkii saddexaad ee muslimiinta. Isagana Cabdullaahi bin Cumar ayaa maaragtay oo wiilkiisa ahaa ayaa sidaas ka soo wariyey. Marka waxaa annaga waajib nagu ah sida ay amiirtii ee maaragtay hogaamintii ama hoggaankii muslimiinta ee isdaba joogay waddadii ay raaci jireen inaan raacna waajib nagu ah. Waxaan rabaa markaa, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, ciqaabtaasi eedeysanayaashu walow midi uu qiraalba yahay maxdiga, midka kale aan qirsanayna annagu aan ku soo eedeynay, maadaama goobtana uu joogo qorina uu sito, haddana maxkamaddu uu qori ka hor sheegay inuu sitay, in maxkamaddu ayadaa nooga cilmi badane kow horta eedeysanaha koobaad si waafaqsan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ay u caddahay si aan shaki ku jirin oo maxdii oo cad ay u caddahay sida qoraxdaasoo kale oo iftiimayso kale u iftiimaayo in isaga arrintiisa ama falkaasi inuu galo aysan wax shaki iyo wax mugdiya midna uusan ku jirin oo qiraal cad u yahay. In kow eedeysane Maxamed Cabdi Shidane la waafajiyo sharciga si waafaqsan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo aayadda 45aad ee suuratu Maayida, aayadda 178, 179 ee suuratu Baqara, laguna ciqaabo ciqaabta ay qabaan qodobkaasi iyo aayaadkaasi oo iswaafaqsan, taasoo ah dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Allah u naxariistee Shaafici Cali Sheekhdoon uu si sharci darra gacantiisa ugu dilay, haddana uu ku faraxsan yahay, qiraalna uu yahay.
Qareenka difaacaya eedeysanayaasha ayaa isna jeediyey doodiisa gabagabada ah, isagoo sheegay in labadaani eedeysane aysan kiis wadajira gelin, balse mid ka mida uu galay, haatanna uu qirsan yahay, loona baahan yahay maxkamadda inay u eegto sifaalaha dembiga fududeeya.
Oo xeeraryuhu ku fashilmay arrintaas inuu caddeeyo. Mar haddii si buuxda loogu caddeey waayey eedeysanaha koowaad inuu falkaas geystay, mar haddii aan sheegnay inuusan xataa goobta joogin oo falku meeshu ka dhaca uusan joogin, mar haddii aan sheegnay, asna oo sheegay markii su-aal la weydiinayey in xataa uusan meydka arkin, mar hadduu intaas sheegay, waxaan maxkamadda weydiisanaynaa, ayna reeban tahay in la sameeyo ciqaab wadareed sidii uu qabo qodobka 17aad ee dastuurka dowladda Galmudug iyo qodobka 35aad farqada 12aad ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciqaab wadareed inuusan jirin, aana loo ciqaabi karin falwadareed dad. Mar haddaysa intaasu jirin, waxaan maxkamadda weydiisanaynaa eedeysanaha labaad inay maxkamaddu sii dayso, caddayn la'aana u tirtirto si waafaqsan qodobka 115. Mar hadduu intaas ku fashilmo xafiis xeeraryo, xariggana ay ka furto eedeysanaha labaad, saasna ay ku siiyo xorriyaddiisii.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud, Gudoomiye Xasan Cabdulaahi Cali, ayaa soo xiray fadhiga, isagoo sheegay in go'aanka ama xukunka ay gadaal uga dhawaaqi doonto maxkamadda gobolka Galgaduud.
Maxkamaddu kiiska waxay u dirtay go'aan, innagaa wakhtiga soo qabanayna. Maxkamadduna intaas bay noogu xiran tahay.